Geeley siyaasad kuma dheeshe. Geeley caanahay keentaa, badarkay keentaa.
Marka beeraley ku dhashay.
Beeraleyna kuma dheelina. Madaxweyne Xasan Sheikhay wax ka qaldoomay, brofesoornimaday wax ka qaldoomay. Ilaahayna wuu og yahay, markhaatina Xasan Sheekhaan u qabsanayaa. 6 bilood ayaan duurka soo jiifay oo Madaxweyne Xasan Sheekhna Dhuusmareeb jooga si lahay fayska labaada lagu soo gaaraa meeshaas joog oo dagaal lagu riiqmayo, rag badan iiga dhinteenna aan ku galay. Waa sax, waddankayga xur ma aha, waa la haystaa, dalkoo dhammaan la haystaa, aniga kayna kaliya maaha. Doorashada oo la sheegaya hadda oo madaxweynaha uu u socdo, aniga shacabka ay dooranayeen iyo shacabka aan duurka laga qafaalanayo iyo waxaasoo dhan.
Meel ku dhahay ma hayno aniga ay dooranayaan.
Hadda dastuurkiiba isbedeliyay ku qoran tahay, asaa ku qortay.
Dastuurka madaxweynaha wuxuu iskaga baryeeli karaa golihii sharci dejinta ayaa
Maya, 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 golaha sharci dejinta oo geel loo qalayo oo lakala luushayo, qaabkii dastuur wax looga bedeli lahaa laga weecinayo, ha ii sheegin arrintaas.
Kusoo dhawaada daawadela wareysi kooban oo aan halkan ugu qaadi doono, hadduu Eebe idmo, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn u aragti duwan dowladda hadda jirta. Xildhibaan, soo dhawow. Dabcan dowladda sanad wax ka yar ayaa ugu haray waqtiga mandatekooda. Xawaasha guud iyo sida kula muuqdaan soo socdaa?
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeysa waa idin salaamayaa bahda RTR. Waxaan u fahmay dowladnimadii mandate-kii madaxweynaha waqtiga uu kasii dhammaanayo waa sanad ka yaraa u dhiman. Sanad ma u dhinne, waxaa u dhiman 200 iyo dhowr maalmo. Hadda waqtigii sanadka la tirin jiray way dhammaatee, waqtigii maalmaha la tirinayaan. Marka maalmo tirisaas ku jira madaxweynaha. Insha Allah shirka maantana shir wuxuu ahaa oo looga hadlayo mandate-kaasi dhammaanayo, sidii muxuu ahaay wax looga qaban lahaa ama mandate fiican oo dowladnimada iyo dowladnimada casriga lagu dhisi lahaa loo sameynaya. Madaxweynaha gogasha waxaas u fidiyey waxaa waaye taageerayaashiis, political supportigiis, dadkii support garaynayay. Siyaasadda waxay leedahay waxaa la yirahdaa political manxiis. Manxiiskiisi waaye waxa uu shirka u qabtay oo shirka u soo gabagaboobay. Annagana waxaan nahay maya, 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 aawo waa kuma fiiri. Waxaa laisku haystaa dastuur waaye, waxaa laisku haystaa waxaa waaye doorasho, waxaa laisku haystaa waxaa waaye Puntland iyo Jubbaland shirarka ka qayb galaan, cunaqabateyn ka qaad. Intaas qof kala hadlay ii sheeg. Dadkii meesha isku marti qaaday madaxweynaha male, giddi waa giddigood sacab waa sacbinaye. Intii ka aragti duwneedna waa kasoo tageen. Maalintii labaad waa kasoo tageen markay arkeen meesha in sacab loo tagay. Marka ana hadda kusii fogaan maayo. Annaga maanta shirkayna waxaan ku go'aaminay in lala kulmo. Ma aha markii lala kulmaayo in taageerayaashiisii iyo sacbiyaalkiisii iyo wixii ay joogaan. Waxaan rabnaa true run inaan kala hadal ayaan rabnaa. Marka madaxweynaha runta lagala hadlaayo, annaga ruuxayna kama wada qaybgalayna, dad gaar aanu dirayna. Dadkaas gaarkaanu dirayna madaxweyneyaala ku jiro soo maray dalka, waxaa ku jiro ra'iisul wasaarayaal. Waad arkayseen maanta meesha muxuu ahay 72 xildhibaan ayaa fadhiga ka qayb gashay, iyadoo baarlamaanka fasax isku jiro oo tagay, muxuu ahay lakala tagay, ayaa 72 xildhibaan ay soo xaadirtay oo minutka loo muxuu ahay la qaadayay, attendance la qaadayay. Marka annagu dhabay naga tahay, dadka sacbiska ka tahay miniin, annaga dhabay naga tahay.
Maxaa laga filin karaa marka?
Waxaa laga filinayaa madaxweynuhu waxa lagu haysto in iska tanaasulo, dastuurkii Soomaaliya ay ku midaysneed inuu soo noqdo, doorashada nuucaas u rabo waa lagala shaqaynaya, in doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay miiska lasoo saaro, lagala xaajoodo, muxuu ahaay lagala doodo wixii fiican oo ummadda Soomaaliya soo baxayan diyaara una. Wallahi haddii talooyinkayna u qaadanina, asagaas waqti ku socdaa, asagaas ayaa mandate madaxweynenimo haysta, asagoo waqti ku socdaa. Annagu waxaan rabnaa si dadnimo leh, gobonnimo leh, faham dowladeednimo leh inaan kala doodno oo aan dhahno madaxweyne. Madaxweynuhu waa nin professor, waa nin aqoon-yahan, waa laba goor madaxweyne soo noqdo. Madaxweyne, meesha ay kaa jirta nuucan waaye, nuucan maaha.
Dastuur lagu heshiis lagu yahay oo ummaddan ay ku heshiis oo 825 qof ay samaysay ayuu hambowlihiisi rabaa in iska bixiyo 1960-ka ee waddankeena.
Meesha lagu meelmeerinaya waa joogtay somaan.
Ma anagu waa diidanaya, waa diidanaya. Sideedaba dastuur markii loo codaynayo, sanduuq dhexda ka duleelaa codka loogu ridaa. Gacanta hala taaga dastuur laleeyahay wax jira maaha. Qaabka dastuurka loogu codaynayo iyo qaabka dastuur wax looga bedelayo waa qorada afarta cutub oo lagu sheegaa. Cutub aanba dastuurka ku jirnaa ku jiro oo iyaga madasha ay soo qorato, madashii markaas jirtay ee wadatashi ay soo qorato.
Dalka lagu dambeysay.
Walaalo, Horta yaa la dooranaa? Cidda la dooranayaa waa waxa la dooranayaa waa dalkan 1960-kii baarlamaani oo ah. Sababta baarlamaani loogu dhigay oo Aadan Cabdulle Cismaan loogu doortay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke loogu doortay oo Cabdiqaasim Salaad Xasan loogu doortay oo muxuu ahay loogu doortay Cabdullaahi Yuusuf loogu doortay oo Dowladihii kala dambeeyey oo dhan loogu doortay waxay ahayd in dadka Soomaaliyeed ay is aaminaan.
Dowladihii kala dambeeyay.
Weli ma dhicin baarlamaanka xubno as doortay oo khilaafa ku dhacay, laakiin doorashada oo la sheegaya hadda oo madaxweynaha uu u socdo, aniga shacabka ay dooranayeen iyo shacabka aan duurka laga qafaalanayo iyo waxaas oo dhan.
Meel ku dhahay ma hayno aniga ay dooranayaan.
Hadda dastuurkiiba isbedeliyay ku qoran tahay, asaa ku qortay.
Dastuurka madaxweynaha wuxuu iskaga baryeeli karaa golihii sharci dejinta ayaa
Maya, maya, maya. Golaha sharci dejinta oo geel loo qalayo oo lakala luushayo, qaabkii dastuur wax looga bedeli lahaa laga weecinayo, ha ii sheegin arintaas. Runtii dadka maanta meeshaas isugu yimid uma malaynayo dad Ilaahay unbaa ay wax ka qaldoomine dad intaas leeg qalad ma isku raacayay. Annagu waxaan rabnaa dowladda Soomaal oo model cusub ah oo doorasho xaq iyo xalaal ah inay dhacdaan aan rabnaa. Madaxweynahana wuxuu rabaa shaata isaga in loo doorto. Madasha hadda maanta oo aan la fadhiisanin, 70-ka xildhibaan ay la fadhiyeen, madaxweynaha bes aa ka maqan. Waa madashii Badbaado Qaran oo Madaxweyne Xasan Sheekh bese uu ka maqan. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa bedelay oo booskiisa soo galay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Maxamed Xuseen Roble.
Dhaqanku waa sidii. Marka sariiryaha isbedel, dhaqanku waa sidii.
Sidiisa marka keliya maya, maya. Waxa aan leenahay waxay tahay shalay wixii aday aad diidaneed, madaxweynuhu maanta ha isku dayin annaga inaad nagu qasabto, mana kaa qaadanayna haddaad nagu qasabtid. Soo war cad maayo. Madaxweyne, wixii shalay adiga diidaneed annaga maanta ha nagu qasab. Meesha hala joogo iyo ayaan la joogin waa wax kale. Waxaan rabnaa doorashada in lagaala doodo. Waxaan rabnaa dastuurkii inaad ku noqotid meeshii ummadda Soomaaliyeed ay isgoyskii ay kala tagtay, ee Puntland ay ku tagtay, ee Jubbaland ay ku tagtay, in halkaas aad soo celisaan rabnaa. Wuu og yahay, markhaatina Xasan Sheekh aan u qabsanayaa. 6 bilood ayaan duurka soo jiifay oo Madaxweyne Xasan Sheekhna Dhuusmareeb jooga si lahay fayska labaada lagu soo gaaraa meeshaas joog oo dagaal lagu riiqmayo, rag badan iiga dhinteenna aan ku galay. Waa sax, waddankayga xur ma aha, waa la haystaa, dalkoo dhammaan la haystaa, aniga kayna kaliya maaha.
Laakiin Yaqbar weyn aad tagtay, maada tegin galbeedka?
Fiiri, galbeedka Hiiraan iyo Yaqbar Weyn waa isku dadkaygaa degan, isku dadkaygaa degan. Laga bilaabo Qurac Joome ilaa iyo Kismaayo dadkayga kalama go'no, way degan yihiin. Adigana waad og tahay. Marka anigu meeshii aan ka tagaba waa dhulkaygii, waa dadkaygii, waa Shabaab la dirir. Laakiin Shabaab la dirirkii madaxweynaha ayaa istoob gareeyey. Baarlamaan lakala diro iyo dastuur la bedelo ayuuna ku bedelay. Waa tan maanta ay Aadan iyo Baal naga qabsadeen oo meel walba ay naga soo qabsanayeen. Haddii sidii hore oo madaxweynaha ugu dhiirinaay ugu dhiirinaanaya, Shabaab saacaddaa ma joogteen.
Lagu tiirinaya.
Geeleyda laga soo door, geeleyda laga soo door. Geeley siyaasad kuma dheeshe. Geeley caanahay keentaa, badarkay keentaa.
Marka beeraley ku dhashay.
Beeraleyna kuma dheelina. Madaxweyne Xasan Sheekhay wax ka qaldoomeen, brofesoornimaday wax ka qaldoomeen.
Dad badan baa shaqeeya dambe siyaasadda wayna.
Maya, maya. Hadda yaa hogaamiyo, yaa liidgareeyo?
Professor PhD ah oo masterkiisa Hindi yahay, oo meel walba oo dal nabadda wax ku soo bartay, oo Soomaaliya oo nabadda wax ku soo bartay ayaa maanta loo dhiibay. Ummadda Soomaaliyeedna waxay u haayeen hami. Marka Geeleya wax qalday, professorka wax ma qaldin. Taas waxay u taallaa madaxweyne inta isaga ka soo jawaab.
Mas-uuliyiintiina halkaas ku kulmaya xitaa geelay u badan yihiin, si kaftan hadaa ku dhaho.
Maya, uma badno, uma badno. Geeleyda saceeb ma aha. Geel waa waxa waddankeena ugu qaalisan oo lagu dhaqdo. Maanta weliba shalay 22-ka bisheed, shalay 22-ka waa maalintii loo dabaaldegayo adduunyada geela oo la xusayo waay, maalintii geela la xusayo waay shalay.